Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Fiidiyogan waxaan kugu tusi doonaa sidaad file uga diri karto taleefankaaga uguna dirsan karto kombiyuutarkaaga adigoo isticmaalaya Bluetooth. Kow, soo furo shaashada kombiyuutarkaaga. Tegaysaa qaybta settingida, waxaadna kasii tegaysaa system si aad u ogaato magaca kombiyuutarkaaga. Markaad system soo furto, hoos ayaad u tegaysaa, waxaad tegaysaa about. About markaad tagto, waxaad helaysaa magaca kombiyuutarkaaga. Markaad intaas samayso, iska xidh shaashadan, kadibna falaadha geeska tag desktopka, kadibna soo fur, kadibna Bluetooth ka dooro. Bluetooth waxaad kasii doorataa receive file. Markaad intaas samayso, soo furo moobilkaaga. Tag fileka aad rabtay inaad dirto halka uu ku jiro, kadibna select send by Bluetooth kasii dooro. Kadibna markaad tidhaaha send by Bluetooth, waxa aad kasoo muuqan doonaa shaashada taleefankaaga magacii kombiyuutarkaaga aad rabtay inaad ku dirto. Kaas magaca kombiyuutarkaaga halka kasoo muuqday, kadibna send baad dhahaysaa, kadibna shaashada kombiyuutarka ayuu kasoo muuqanayaa. Markuu saa uga soo muuqdo, ama finish ayaad dhahaysaa oo folderka uu ku galay ayaad ku daysanaysaa, ama folderka aad rabto ayaad ku save garaysanaysaa. Kadibna saas ayuu kuugu galayaa. Gudahana waad ka eegi kartaa. File Explorer haddaan soo furo, downloads ayaan ku save garaynay. Kadibna downloadska markaan soo furo, wakaa filekii ama sawirkii aan soo dirnay. Tahay daawashadaada.